Macalimu Haaruun, kabtankii hore ee degmada Dharkeenley, soo dhowow. Ka waran bal galabta dareenkaaga iyo guusha aad gaarteen?
Bismillaah, aad u mahadsantihiin Raja Cable Sports, TV caalami ah oo mar walba hortaagan inuu horumariyo sportska dalka. Waanu ku dhowahay. Bismillah, aad u faraxsanahay galabta guusha quruxda badan ee tiimkayga gaartay. Waxaan rajeynaa insha Allah next game soo socdo inaan sidaa isu qurux badan aan soo bandhig kubad qurux badan. Horta kubadda waxaa waa iska cadi madow, waa mararka qaarna waa nasiib. Ciyaartooyda waa ku kalsooneen in guul qurux badan ay soo hoyinayaan. Isku xirkeena kambi hore aad u liitay, kambi dambe markii oo half time la maray isku xirkeena waa soo saxnay. Natiijada tiimkana waxaa la dhahay isku xirka dambe ee si fiican u wanaagsanaa, laba goolaana imaaday. Ciyaarta kambi hore 9 daqiiqa socoto iyo 13 daqiiqa socoto laba gool kala dhalinay. Ciyaartooydan aad u mahadsan yihiin. Maxaa la dhahay, mar walbana waxaan rajeynaa sidaan isi qurux badan aan u ciyaarno.
Degmada Dharkeenley, adoo ciyaaryahan iyo adigoo macallin oo guulo aad la gaartay, markii aad fiiriso tiimkii aad ka tirsaneed ee kabtanka aad u ahayd iyo kan hadda macalinka aad ka tahay, ka waran bal maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
Horta mar walba waxay ku xiran tahay falsafada macalinka iyo ciyaartooyda soo diyaariyo. Tiimka hore oo ciyaaraya iyo tiimkan farqiga waxaa la dhahay wax micno weyn uma dhexeeyo. Maxaa la dhahay, tiimkanna nasiibkii waqtigaa wada, tiimka horena sidoo kale. Waxaan rajeynaa insha Allah anigoo macalin ah, sanadkii hore anoo ciyaaryahan ah waa ku guuleystay. Waxaan rajeynaa sanadkan anoo macalin ah inaan koob ku guuleysto degmada insha.